Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maadada chemistry, fasalka 11aad. Waxaan ku jirnay chapterkeenii labaad oo aan ka qaadanay hal cinwaan oo aan kaga hadalnay introduction. Waxaan filayaa ardaydu faham guud inay ka haystaan waxaa la yidhaahdo oxidation iyo reduction. Waxaan kusoo gebagabeynay fahamka modernka oxidation inuu yahay loss of electron, reduction uu yahay gain of electron. Maanta cashirkeenu wuxuu ka hadlayaa redox reaction and its types, falgalada redox. Redox waxaa laga soo gaabiyey oxidation iyo reduction. Red waxaa laga soo gaabiyey reduction, ox waxaa laga soo gaabiyey oxidation. Marka falgalada iyo noocyadooda ayaan rabna maanta inaan ka hadalno. Lesson objectiveska: marka cashirka uu dhammaado, ardaygu waa inuu kari karaa, fahmi karaa, uu sheegi karaa. Kow, go'aamin, in arday uu go'aamin karo falgalkii dhacay inuu yahay redox reaction ama inuusan ahayn. Falgalkan redox reaction waayo oo waa la yaqaanaa inuu yidhaahdo oo kaa kaa ku dhacay, ama inuu yidhaahdo falgalka ma aha redox reaction, in ardaygu dhihi karo. Ardaygu inuu kala qaadi karo chemical reactionska, falgalkan isu geyn miya, gubid miya, kala geyn miya, in ardayga uu garan karo chemical reactionkii dhacay nooca uu yahay, in ardayga uu sheegi karo ayaa objectiveska cashirka ah. Waxaan ku bilaabaynaa experiment, tijaabo. Su-aasha tijaabada ah waxay noqonaysaa: "Why apple turn brown?" Muxuu tufaaxu midabkiisu u noqday midab buniya ama kafee ah? Sidaan ognahay, marka tufaaxa la jaro ee cusub yahay, midabkiisa caddaan oo waxaa ku jira oo yellow, then brown ayuu isu bedelay. Why? Then waxaa sheegaya cashirkeenna. Okay, experimentiga waxaa soo diyaarsanaysaa materialska aan rabno inaan ku tijaabino experimentigeenna. Arday walba tijaabadaa soo diyaarso. Waxaa soo diyaarsanaysaa midi iyo tufaax. Waxaa kaloo la imaanaysaa lemon juice, liin aada miirtay oo kale oo cabitaan ah, iyo small bowl, iyo baaquli yar ama weel yar aad soo diyaarisid. Then time u qabo oo ama clock timer telefoonkaaga ka qaban kartaa timeka oo shay uu ku shaqaynayo. Then waxaa soo diyaarsanaysaa tufaax iyo midi yar. Waxaa soo diyaarsanaysaa liin, waad miiraysaa liinta dareeraheeda ama cabitaankeeda, iyo baaquli yar. Kadibna waqti ayaad u qabanaysaa. Procedure marka, qaabka wax loo sameynayo. Kow, waxaa label garaysaa tufaaxa oo tufaaxa eke oo diilinta aad ka jari lahayd caddee. Kadib waxaad ku shubtaa cabitaanka liinta ama liinta aad miirtay, waxaad ku shubtaa baaquli. Marka baaquli aad ku shubtid, tufaaxa soo qabo, waxaad u kala jartaa laba half oo isla eg. Laba half oo isla egne ka dhig tufaaxa. Kadib gabal ka mid a gaballadii tufaaxa aad jartay waxaad ku ridaa baaquligii liinta ay ku jirtay. 2 daqiiqo u kaadi oo ka tag. Halfka kaleetane waxaad ku ridaa weel aysan ku jirin lemon juice ayaad ku ridaysaa. Then observe the color of both apple half. Did you observe any change? Qiimee oo eeg midabada labada tufaax.
Ma jira isbeddel ku yimid labada tufaax? Marka mar labaad fiiri xilli kadib ama maalintoo idil ku celceli minaha, eeg isbedelada ku imaanaya labada tufaax. Maantoo idil ku celi, 10 daqiiq kadib fiiri, 20 daqiiq kadib fiiri, 30 daqiiq kadib fiiri. Farqi u dhexeeyaan kuu sheegay. Marka farqi u dhexeeya wax kale ma ahan, conclusion ayaa kuu sheegayo. Wuxuu ku leeyahay one apple cut, marka tufaaxa la jaro ee laba loo qaybiyo, tufaaxa waxaa ku jira enzymes. Enzymyadu maxay yihiin marka? Enzyme waxaa la yidhahdaa waa subset of protein samayn, protein that cause chemical reaction. Waa protein kuwaasoo sababi kara in uu dhaco falgal kiimikeed, kaasoo la yidhaahdo polyphenol oxidase. Enzymeka waxaa la yidhahdaa polyphenol oxidase. Muxuu fududaynaa? Speed up chemical reaction in uu ku dhaco tufaaxa ayuu fududaynaa. Marka the apple, tufaaxa marka, automatically react to the air, wuxuu la falgelayaa jawiga ama hawaduu la falgelayaa, then turn brown. Tufaax markuu hawada la falgalo wuxuu isu bedelayaa brown, similar to rust on material, wuxuuna u ekaanayaa shay daxalaystay oo kale. Marka waa tufaaxii aan lagu ridin liinta. Kii liinta lagu riday marka muxuu la falgalay? Tufaaxa liinta lagu riday wuxuu la falgalay acid, soo maaha? Oo citrus acid uu la falgalay. Markuu citrus acid la falgalay, tufaaxa isan bedelaya. Marka isbedelka wuxuu ku dhacayaa tufaaxa hawada loo bandhigay, laakiin tufaaxii lagu daray liinta ee meesha liinta ku jirta lagu riday isbedel ma samaynayo, cabaar ayuu ahaanayaa mid wanaagsan. Maxaa sababa marka? Asaga lama falgelin hawada. Falgal wuxuu la sameeyey asaga acidska ku jira meesha ayuu falgal la sameeyey. Marka tufaaxa waxa bedelay waxaan leenahay waxaa ku dhacay oxidation reduction reaction. Marka meesha waxaa ka dhacay oxidation reduction reaction ayaa meesha ka dhacay. Marka redox reaction maxaa la yidhahdaa? Marka redox reaction involve electron transfer or electrons and or reactions. Ayagu waxay ku shaqeeyaan in danabyo ay isgudbaan, in danabyadu ay isgudbaan oo midna danab uu bixiyo, midna danab uu qaato, ama falgal inuu dhaco, in which one of reactants is being oxidized. Marka falgalka uu dhacayna, kuwa falgalka sameynaya mid kamid a oxidize lagu sameeyo ee la badiyo, means in uu lumiyo electrono. Oxidize waxaan kusoo sheegnay cashirkii hore lumin electron, mid kamid a reactantiska inuu electron lumiyo, while others being reduced, kuwa kalena electron ay qaataan. Marka at the same time, hal mar. Tusaale marka kaba soo qabo zinc. Example hadaan ku celinaa, zinc ayaa waxaa lagu daray chlorine. Maxaa imaanaya marka? Zinc chloride ayaa imaanaya. Okay, zinkigan iyo chlorine-ka waxay yaalaan reactantiga falaarta bilowgeeda yaalaan, soo maa? Labadooda hadda mid falgal ma sameynin, laakiin hadda ayay rabaan. Kan waa zero state, kanna waa zero state, minusna ma ahan, plusna ma labadaba. Laakiin marka ay tageen xagga zinc, wuxuu meesha ku tegay +2 donation inuu sameeyey, uu bixiyey laba electron, while chlorine uu qaatay labada labadii uu bixiyey zinc ayuu qaatay, oo wuxuu noqonaa -2. Labada ay waxay ku dhacaysaa minuska, -2 noqonaa. Marka sidaa ayay sheekadu ku ekaanaysaa. Warka wuxuu ku leeyahay reactantiska being oxidized, electron ayay lumiyaan while qaarkood, while others being reduced, qaarna waa la yareeya. Yaa la yareeyey? Chlorine ayaa la yareeyey. Marka yaa la badiyey? Zinc ayaa la badiyey. Okay, redox reaction occurs all around us. Marka wuxuu ka dhacaa hareeraheena. In fact, much our technology today forms from fire to laptop batteries largely depend on the redox reaction. Keliya maaha Waxyaabaha hareeraheena yaalla, teknolojiyadda, wax walba, bateriyada computerka ku jira, gebi ahaan waxay ku shaqeeyaan redox reaction ayay ku shaqeeyaan. Iska daa wax kale, nolosheenna ayaaba ku dhisan redox reaction. Marka okay, types, noocyada redox reactionka loo qeybiyo. Meeqa nooc ayaa redox reaction ayaa jirta? Kow, waxaan leenahay displacement, barbixin, falgal nooc barbixina, in laba shay la isku daro, mid ka mida meesha laga saaro. Marka decomposition, in shay dhisnaa la burburiyo, then asaga uu noqdo qeybo kale oo yaryar. Combination, in la mideeyo falgal, reactanti kala duwan in la isu geeyo ay soo saaraan hal product. Combustion, gubid, in laba shay la isku daro, then combustion uu dhaco, sida jirkeena uu isticmaalo energyga oo kale. Iyo disproportion oo ah arrangement in lagu sameeyo atomiska ama compoundska falgalka sameynaya, marka ayagoo both ay yaalaan labaduba reactant, reduction iyo oxidation labaduna ay dhacayaan at same time. Hal hal aan u fiirin. Marka displacement maxaa la yidhahdaa? Barbixin baa la yidhahdaa Soomaaliya, in la barbixiyo falgal. All single displacement reactions are redox reaction. Dhammaan barbixinta halka ah waxaan leenahay waa redox reaction. Sababt maxay tahay? Marka waxaa dhacayay isbeddel oo la xiriira oxidation numberka, tirada la bixinayo. Yaa bixinaya? Qaar ka mid ah reactantiska iyo productiska ayaa bixinaya. Marka plus ay bixinayaan ayay sheekadan ku dhacaysaa marka, ama minus oxidation numberka. Okay, the oxidation number of the element in the product side must change. And oxidation numberka ee curyaha ee ku jira productiga waa qasab inuu isbedelaa. Marka uu ahaa hadaaye uu reactantiga ahaa iyo hadda markuu product yahay, farqi ayaa u dhexeeya oxidation numberka. Waxaa laga yaabaa haddaa inuu free state ahaa, hadda uu plus ama minus u noqdo, ama hadda inuu yahay plus ama minus, inuu hadda yahay free state, hadda uu noqdo plus ama minus. Tusaale hadday waa ka soo hadalnay, example kale noo celi ama laba kan example single replacement oo kana. Zinc hadda waa free state, zero degree, soma wax uu bixiye ma lahan, wax uu qaatana ma lahan. Yuu la falgalay? Hydrochloric acid. Hydrochloric acid ayuu la falgalay. Zinkigan wuxuu sameynaya marka single displacement, barbixin uu sameynaya. Chlorineka waa minus mar walbo, hydrogenkan waa plus, asina waa zero. Meesha haddii uu soo galo, automatic wuxuu meesha ka saarayaa hydrogen, muxuu kala wareegayaa chlorine. Waxaa soo baxaya marka zinc chloride plus hydrogen gas. Hydrogen maxaa lagu sameeyey marka? Reduce, soma waxaa loo celiyey electronadiisa, gain. Labada electron uu bixinayay ee uu siinayay chlorine dib baa loogu celiyey, gain baa dhacay. Waa kaa marka, that's single replacement, barbixin baa la yidhaahdaa, in shay falgal ku jiray falgalka laga saaro, booskiisana la buuxiyo, asne meel bannaana la dhigo. Marka decomposition and combination reactions, falgallada burburinta iyo isu keenidda, waxay ka tirsan yihiin redox reaction ay ka tirsan yihiin. Falgalka markuu dhaco oo dhammaado, waxaan leenahay oo keliya oxidize miya mise reduce miya. Intaasaan rabnaa inaan kala ogaano. Marka example waa kana: aluminium ayaa lagu daray oxygen, labadu way kala duwan yihiin, soo ma? Aluminium ayaa waxaa lagu daray oxygen, laba atomo kala duwan waaye, laba molecule kala ahaayeen, then maxay noqdeen? Hal xabo aluminium oxide. That's combination. Decombination waxaa la yidhahdaa shay dhisnaa mercury oxide oo hal ah wuxuu la falgalay kul, waa la kulleeyey, wuxuu noqday, fiiri, mercury oo gaar ah iyo oxygen. Maxaa ku dhaca marka? Decomposition, waa la kala qaada, soo ma? Waa kaa falgalka. Marka combustion, gubid. Example waxaa kugu fila ayadane methane ayaa waxaa lagu daray laba molecule oxygen ah, Maxaa ku dhaca methane marka? Wuu burburay, wuu gubtay. Waxaan lasoo saarayaa carbon dioxide iyo waxaa lasoo saarayaa carbon dioxide iyo water ayaa lasoo saarayaa. Waxayna ka imaanaysaan combustion reaction. Proportional reactions ayana waxaan leenahay waa nooc ka mid a falgalka caadiga ee la yaqaano, kaasoo ka dhaca redox reactionka. Kan hal mar ayaa waxaa suuragala inay dhacaan oxidation iyo reduction, marka same time ayay dhici karaan. Example waxaan usoo qaadana marka chlorine ayaa waxaa lagu diray molecule of water, then waxaa yimid hydrochloric acid iyo hydrogen hypochlorite ayaa yimid. Falgalka noocan ma ahan single replacement, sababtoo ah hal lama barbixin, barbixintu hal ma aha. Shaygu wuxuu kala go'ay laba ayuu kala go'ay, soo ma? Hydrogenka ka hadlaa micnaha. Chlorinekan laba uu kala go'ay, chlorinekan soo gal meesha, asna laba ayuu noqday. Waxyaabaha nooca ayaa la yidhahdaa disproportion, marka in shayga uu galo labadaba. Exercise: caddee reactionada soo socda redox reaction miya mase ma ahan? Haddii aad tirahdo waaye, caddee. Haddaad tirahdo ma ahan, caddee. Waa kuwaana marka reactionada. Ardayay, cashirkeenii labaad kaasoo ka hadlayay redox reaction iyo noocyadiisa halkaa ayay noogu egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.